When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Dagaalkani waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay ay isku horfadhiyeen ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee isku urursanayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka maanta dib uga qarxay magaalada Laascaanood, waxaana qaarkood ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay weerar kusoo qaadeen xoogaga deegaanka ee SSC. Wararka ay helayso warbaahintu waxay intaas
Dagaalka idinkaa soo qaadee, ya dagaalka idinkaa soo qaaday Muusow, dagaalka idinkaa soo qaaday. Dadkana maxaa tidhaaheen? Dawan lasoo weeraray. Alla inaadeer beenta naga daaye, waa birabadaane, beenta naga daaye Muuse. Wallahi naga dagaalka qaadnay. Waad ka lahdee, waad ka lahday Muusowe. War yaa ilaaha alcaalamiin, waa subax wey, subax wey. Suxuurta ma waxay intay suxuurta ku fooraraan ay cunayaan, suxuurta ka gaadhsii, dabka saar baad istirdayntaa ay suxuurta cunayaan, soo maaha? Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muusow, maalin walba waad sii kala haysaa oo lagu soo eryaya. Wabal sugaan idin yara tuse, way qabsadeene. Gooja Cadde sawirkiisii baa lasoo sawiray. Dhulbaahanta waa mixnad weey. Waanu haysanaa, waanu haysanaa. Laascaanood wallahi baydan weligiin qabsanay. Muuse Biixiya kuwii la socday, Cooper family, Cooper Empire, kudaafadii. Halkaasina waa Gooja Cadde, meeshii Gooja Cadde ahayd oo ay soo sawirtay jamaahiirtii SSC, midaynta Soomaaliya oo soconaysa. War halkaasay maraysaa hawshii. Irir Soomaaliya waxbaa laysla gaadhay. Halkaana waa taataaban doorna boqorkii Irir Samaale oo Hargeysa loo diiday, Daahir Calisu oo Hargeysa loo diiday, waa isyaro dul taagaynaa laftarkiisa. May maqlaysa muraayada inaad noo yara gargaraaca ni idinkuna waxaad ku baadeen idaacaddii baydan ila lahayn, wixii baynaan de wanaag ka maxaynu Soomaaliya dee Khaatuma ka shaqaynaa? Sooteen idinku gacmihii ka shaqayn maysaan, afkii baanu ka shaqaynayna oo ilkihii baanu ka shaqaynayna oo farihii baanu ka shaqaynayna. Saatiin walaalayaalow, walaalayaalow, maxaa siya walaalayaalow? Miye warde walaalayaalow, Ilaahay miyeedan ka baqayn? War miyeedan Soomaali sharaf leh? War Soomaali daacad miyeedan doonayn oo idin wararta? War anaa idin warramaya, wallahi anaa idin warramaya, waxba idinka qaran maayo, anaa idin warramaya, anaa idin warramaye. Ila dhegeysta, ila dhegeysta walaalayaal, ila dhegeysta. Saaka way soo kalaheen, waxay isdhahayeen de intay suxuuranayaan garaadadii maba soomayaan be, lamaba soomaya Muusow. Dagaal baa lagu jiraa, jihaad baa lagu jiraa, waa laysu wada murqaamaya. Ku kala habaad istiri xagagaf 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 yaa sii socda Muuse iyo kuwiisii. Dhegeysta.
Wararka ay helayso warbaahintu waxay intaasi ku darayaan in dagaalka maanta ay ciidamada Somaliland Madaafiicdii ugu badnayd oo lagu garaacay qeybo ka mida magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo lasoo bandhigay waxyeelada ka dhalatay, sida gawaari shacab iyo guryo ay haleeleen madaafiicdaasi laga soo tuuray saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood.
Samafalow, soo dhawaad.
Waxaa jira khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka maanta, iyadoo xaafadaha qaar ee magaalada ay ku dhaceen tiro madaafiica, inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmiya loo xaqiijin khasaaraha rayidka kasoo gaaray madaafiicdaasi xooggan ee ciidamada Somaliland ay ku garaaceen xaafado ka mida magaalada Laascaanood. Sawiro lagu qaaday telefoonada gacanta oo ku baahay baraha bulshada ayaa muujinaya gawaari ah kuwa shacabku ay adeegsadaan, xaafado iyo goobo kale oo ay haleeleen madaafiicda ay soo gameen ciidanka milatariga Somaliland. Saraakiil u hadashay ciidamada deegaanka ee
Wacalaykum salaam, soo dhow walaal, soo dhow.
In milatariga Somaliland ay laba jiha kasoo weerareen fariisimada ciidanka deegaanka goor hore oo subaxnimadii Jimcada ee maanta, islamarkaana ay iska caabiyeen weerarkaasi. Ciidamada Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadeen duleedka bari ee magaalada Laascaanooda, kadib markii uu milatarigu ku dhawaaqay inuu Laascaanooda ku qaadayo dagaal qorshaysan oo ay gacantooda dib ugu soo celinayaan. Ilaa iyo haddana warbaahintu si madax bannaan uma xaqiijin karto in ciidamada Somaliland ay soo qaadeen weerarka saaka, maadaama kolkii hore inta badan ay weerarada qaadi jireen ciidamada deegaanka oo aaminsan in Somaliland ay kusoo duushay deegaankooda. Dagaalka saaka mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Waxa uu imaanayaa xilli dowladda Maraykanku ay soo saartay digniintii ugu cuslayd ee dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dagaalka Laascaanood uu cawaaqib uga imaan karo mas-uuliyiinta Somaliland, iyadoo ugu baaqday Somaliland in ay ciidamadeeda kala soo baxdo magaaladaasi. Dowladda Maraykanka waxay aada uga walaacsan tahay rabshadaha weli ka socda Laascaanood, waxayna saaxiibadeeda caalamiga ah iyo deriska kula biiraysaa baaqa ku aadan in xiisada la qaboojiyo, loo hoggaansamo xabad joojinta la isku raacay, la ogolaado gargaarka biniaadanimo, islamarkaana dib loo bilaabo wadahadallo wax ku ool ah oo ku wajahan xal nabadeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in rabshadaha sii socda ay kordhin doonaan suurtagalnimada in kooxaha xagjirka ahi ay abuuraan xasilooni darro ballaaran oo uga sii dari doonta dhibaatooyinka biniaadanimo ee hadda jira. Maraykanka ayaa sidoo kale ku hanjabay inay jiri doonaan xayiraado lagu soo rogayo shakhsiyaada gaar ah oo loo arkayo inay qeyb ka yihiin dhibaatooyinka gobolka Sool. Maraykanku waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin xayiraado dhanka socdaalka oo ay ku soo rogaan shakhsiyaad gaar ah iyo saraakiil hore, kuwaasi oo mas-uul ka ah, buu yiri, wiiqitaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya, islamarkaana ay ku jirto Somaliland. Dhanka kalena, war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa looga hadlay madax dhaqameedka Muqdisho ee dhowaan tegay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan taageersanahay ka qaybgalka wax ku oolka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ergada odayaal dhaqameedka, annagoo soo dhaweynayna aqbalaada uu muujiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee ah inuu Hargeysa kula kulmayo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkani ka soo baxay dowladda Maraykanka ee looga hadlay xaalka gobolka Sool. Somaliland ayaa sidoo kale loogu baaqay war-saxaafadeedkani dhexdiisa inay ciidamadeeda amniga dib ugala baxdo magaalada Laascaanood si ay u caddayso inay ka go-an tahay xabad joojinta. Waxaa sidoo kale loogu baaqay ciidamada deegaanka ee Laascaanood inay ka feejignaadaan weerar ka dhana ciidamada Somaliland ee ku sugan aaggaasi. Dagaalada magaalada Laascaanood ayaa usii dhowaanaya muddo 2 bilood oo xiriir ah oo halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo meelo kala duwan ka helaya gurmad, waxaana labada dhinacba ay u muuqdaan in midkoodna uusan guulo wax ku ool aha ka samaynin dagaalkan. Waa hagaag, qaybaha hore ee wararka.
War waad maqlaysaa Maraykankii oo u hanjabay Muuse. Muuse waa loo hanjabaya. Muuse uu jooji dulmigaa la yidhi, wuu diiday. Maraykankii waa laga diiday. Muuse waa laga saaraya meeshan. Muuse waa bixi waay. Waataa Gooja Caddana waa lasoo sawiray. Mar haddii kor laga saaran yahay, dee kolley waxaan maqlay iyagoodoo laleeyahay isi soo dhiiba, war isi soo dhiiba, isi soo dhiibadaasaa la guray. War maad isdhiibtaan, war maad isdhiibtaan? Kuwo caafimaad ku laabanayo ma ekidini. Waxaan maqlayaa dad baa dhaawaca, dad baa dhintay. Maxaa rabshadan idin geliyey? Yaad la dagaalamaysaa? Maraykankii xataa wuxuu idin yaqaanaa maamul goboleed. Hawiyuu ka soo diray Muqdisho, idinkuna Irir Samaalaa soo diray. Wallaahi Irir Samaale waa boqortooyadii Irir balaaya idin boqortooyeys. War sheekadan waa sheeko laga dambeeyo, sheekadani waa sheeko laga dambeeyo. Qarankii waad aragtaan, Daahir Cali Suno calankii baa Hargeysa geeyey iyo Maraykankii iyo Dhulbahanta iyo balaaya wixii meeshay rartayba. Bal sugan calankiina idin tuse. Bal calankii Hargeysa la geeyey way ka xanaaqay. War halkaas waa Gooja Cadde. Hadda kadib qofka doonaya dee inuu barto, wataa meeshii eriyadaas dee buuraha iyo dhulka hoostiisay galaan. Ma arko de meesha wax ka dhisan kulli, meesha meel wax ka dhisan yihiin uma ekee. Saxarahaasaa dadku is ereryanaya mise dhulka hoostiisay galaan. Ilaah bay inaga ogtaan, ma naqaano, laakiin meeshaas waa meel kale wey, meeshi wey meelaha dee kolley naloo sheegayo wey. Mar haddii saa ay u muuqatana, kolley dee arrintan inagu sii raagi mayso. Adigu dee 10-ka dambe bisha Rabadaan inala gaadhi mayso. Waxani 10-ka dambe Muuse waa gaajooday, Muuse wuu gaajooday. Wallaahi Muuse waa tacbaan, waxba meesha kuma hayo. Halkaasuu nacnacleey, halkaas ayuu nacnacleey. Nasiib darrada ugu weynaa haysatana wataa Burciya, Hargeysiya, Berbere waa laga wada oynaya. Burciya, Hargeysiya, Berbera waa laga wada oynaya. Dagaalkaas istaagi maayo, wuu soconaya. Waxaan leeyahay nin walowba tamartaadu halkay ku dhigta is eeg dee, ilaan dadkaas soodigiina maqli waayo walaalo.
Ummadda islaamkaasoo maad maqli waayin. Ey ay dhalay baad iisu qorisay. Ey dhalay saan u noqdaa? Bini aadan baan ahay, bini aadan, bini aadan dhalay maad xataa tiraahid xayawaan yo. Waxa weeye wixii weeye, wixii weeye, wixii weeye. Ey ay dhalay buu cay wuxuu moodayaaba inuu war waa beenta. Ey ay dhalay anuu meeyi bini aadan, bini aadan dhalay baan wallahi walaala kowdhe. Marka inaad lama xanaaqaan weye, ha iga xanaaqin, fikirkayga ha igu nicin. Sawir lama arko de, miyaydan arkeen? Saxarahaas weeye meeshaasoo gooja caddeeda la sheegayda, saxarahaas weeye, saxarahaas wey, saxarahaasaa la isku haystaa niyo. Wallaahi bilaahi talla waa kuwan. Alla waxaan leeyahay Hargeysa, war niyow, ni horta heedhe niyow, Irir Samaalow, Irir Samaaluhu waa da imtixaan wey, waa laba wajiili moogta Irir Samaaluhu. Qabiilkana leeyahay Irir Samaale waa la iskhiyaamaya, khiyaanaa ku jirta, saasa afka la isugu dhuubayaa. Oka dhabarkay ka toogteen moogta, dhabarkay ka toogteen qarankii dee Somaliland. Miyaydaan arkayn xulufaysigii Irir Samaale oo kusoo dhaweeyey calankii, isku soo dhaweeyey oo isla yimi oo soo kaxaystay maal catosharahoodii wata? Unbelievable. Balo balo ma jidho, balo ma jidho, balo ma jidho. Dulqaad lahaada. Hadda waad soo yara furfurmaysaan. Ha, waxaad ogaateen in Hawiyuhu aanu dad bahal ahayn, inuu dad yahay sidii noo kale. Waad barateen in laysu gudgudbi karo calankan iyo waxaas wixii. Waad baxaysaa, cuqdada way baxaysaa. Hambaliyo oo hambaliyo aanu gaadhnay, hambaliyo la gaadhay wey. Sidii loo qaylinayay Soomaali waa middaa halkaa la keenay bahalkii, waa gobanimo wey oo taanu sugaynay wey. Mar haddii halkaa aynu ka arkayno Maraykankiina inoo soo diray afar Hawiye ah, halkaa laleeyahay Dhulbahantiyo Hawiye oo kala taga. Wallahi maamul goboleed baynu nahay, waa ceebowni alla, waynu ceebowni, waynu ceebowni. War yaynu eersanaa, yaynu eersanaa? Iyagoon waxaan arkay qaar le doorashaha la qabto. Doorashadee la qabanayaa? War Ilaahay miyaydaan ka baqayn tolkayow? War miyaydaan xishoonayn? War doorashadee baa la qabanayaa?